Bartamaha magaalada Laascaanood, hal munaasabad ayaa laga akhrisan karay khariidadda siyaasadda Soomaaliya. Ma aysan ahayn keliya caleemasaar caadi ah, waxay ahayd fariin adag oo ka timid Villa Soomaaliya, fariin diblomaasiyadeed iyo tabid la'aan mucaaradka ah. Haddaba maxaa ka dhacay Laascaanood? Caleemasaarkii dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka dhacay Laascaanood shalay kuma koobnayn xaflad caadi ah. Wuxuu isu bedelay dhoolatus siyaasadeed oo si cad u muuqday in dowladda federaalku ay ku heshay dhibco dheeraad ah, waxaana ka dhashay fariimo xooggan oo gudaha iyo dibadda ah. Muhiimadda goobta iyo waqtiga. Laascaanood oo muddo dheer ku jirtay muran siyaasadeed iyo amni ayaa noqotay xarun awood muujin ah. In xaflad heerkaasa lagu qabto Laascaanood waxay calaamad u ahayd in dowladda federaalku ay si buuxda u aqoonsatay maamulka cusub, isla markaana ay meesha ka saartay shaki kasta oo ku saabsan sharciyadiisa. Ka qaybgalka diblomaasiyiinta. Mid ka mid ah waxyaabihii xafladda si gaara u xoojiyey miisaankeeda ayaa wuxuu ahaa joogitaanka safiiro iyo diblomaasiyiin shisheeye. Taasi waxaa si cad looga akhrisan karay fariin ah in maamulka cusub uu muhiim u yahay jiritaanka Soomaaliyeed iyo midnimada dalka. Arrintan waxay niyad jab ku noqotay dhinacyadii shaki ka muujinayay jiritaanka maamulkaas iyo sidoo kale ahayd fariin loogu jawaabayay xiisaddii ka dhalatay aqoonsiga Israel ee Somaliland. Mucaaradka looma baahan. Inkastoo ay joogeen madax sare oo federaal ah, haddana mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho kama aysan soo qaybgelin xafladda, mana aysan soo hambalyeyn maamulka curdunka ah. Maqnaanshaha mucaaradku saameyn kuma yeelan munaasabadda caleemasaarkana waxba iskama bedelin, waxaana si habsami leh u dhacay dhammaan howlaha, taasoo guul u ah Villa Soomaaliya. Kala qaybsanka Puntland. Puntland way joogtay, wayna maqneed. Siciid Deni iyo xukuumaddiisana ma imaan xafladda, balse odayaal dhaqan, salaadiin, cuqaal iyo xataa ciidanka amniga Puntland oo xaruntoodu tahay Garowe ayaa qayb ka ahaa munaasabadda, iyagoo goobta u yimi inay sugaan amniga madaxda ka soo qayb galay. Tani waxay muujinaysaa in Deni iyo xukuumaddiisu ay keli ku yihiin go'aanka hambalyo la'aanta ah. Fariinta Awdal, dalab cusub oo Madaxweyne Xasan soo gaaray. Intii xafladdu socotay, codka gobolka Awdal ayaa si cad u soo baxay. Waxaa isa soo taraya dalabka in Awdal loo aqoonsado dowlad goboleed cusub oo dowladda federaalka hoos yimaada. Taasi waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan uu helayo dalab kale oo dhismo dowlad goboleedyada dalka dhammaystir uga sii dhoweyn kara. Tani waxay muujinaysaa in caleemasaarku u furnaa albaabka dood cusub oo federaalnimo, kana baxsan Waqooyi Bari oo keliya. Gabagabadii, caleemasaarkii Laascaanood wuxuu ahaa dhoolatus siyaasadeed oo si cad looga kala adkaaday. Laascaanoodna waxay noqotay fagaarihii lagu muujiyey cidda saameynta leh iyo cidda ka hartay ama ugu yaraan aan maanta ka muuqan khariidadda siyaasadda.